Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa mar kale ku celiyey inuu dalkiisu walaac dhaba ka qabo ficilada iyo hadallada Ruushka ee ku wajahan Ukraine, iyadoo ay xiisadda dalkaasi ay sare usii kacayso marba marka ka dambeysa. Walaac dhaba ayaanu ka qabnaa hadallada qaar oo aan u aragno kana maqalno dhanka Ruushka iyo baraha bulshada, ayuu yidhi xogaya Antony. Xogaya Antony ayaa sheegay in walaacyada ay si weyn ula qabaan xulafada Maraykanka, hase yeeshee waxa uu diiday inuu sheego haddii sirdoonka Maraykanku ay rumaysan yihiin in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu qorsheynayo inuu qabsado dhul ka mida dalka Ukraine. Ma naqaan waxa uu damacsan yahay madaxweyne Putin, hase yeeshee waxaan ognahay wixii hore u dhacay. Waxaan ognahay xeeladda in la isku dayayo hurinta daandaansi dhalanteeda oo ka yimaada Ukraine amba dal, kadibna qiil looga dhigto wixii ay Ruushku hore u qorsheynayeen. Sidaa waxaa ku tiraabay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken. Si kastaba haatee, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa Khamiistii toddobaadkii hore ku eedeeyey dalalka reer galbeedka inay uga sii darayaan khilaafka Ukraine, iyagoo dholotus ku sameynaya badda Madow, islamarkaasina diyaaradaha xambaara bambooyinka ku duulanaya meelo dhow xuduudda Ruushiya. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.